Dariskan markaa maanta aan isku dayaya inaan akhriya waxa weeyaan, waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamme ay catilanto oo waxba aynu garan kari weyno. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu isnano berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladdaan idinka jebinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Allayna siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Waayo shayga noloshu ay u baahan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka, laba website oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya, ma rabtaa Qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto? Markaasaan sidhi, waa qariib, war malaa 30 maalmood Qur-aankii aad taqaanay 30 malaa laguma qaybo. 30kii maalmood meeshay ku qorayd baan galay. Waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page. 63daa page runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahannay inaynu xaqiijinnaa laba shay oo quru u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhimma waalcaziima waalmusaabara. Midi waa han sare oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka beddeli kara. Qodobka labaad ee nolosha wax ka beddeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyni. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in la helo alsuxba alsaalixa almushajica, in la helo dad fiican oo aad gargaarsato oo raacdid oo aan muhbitiin ahayn, aan dad dhulka kugu nabaya ahayna dad kor kuu qaadayo, kor kuu sii wadaya.